Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa daahfuray shirweynaha 11aad ee hab xisaabeedka Islaamiga ah ee Afrika, ee afka qalaadna loo yaqaano African Islamic Finance Summit, oo sanadka 2024 ay martigelisay caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Shirweynahani waxaa ka soo qayb galay isla markaasina soo qabanqaabis Hay-adda Caymiska Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda Baanka Dhexe ee Somaliland, hoggaanka ururka ay ku midaysan yihiin bangiyada Somaliland, madax ka socota hay-adda dhinaca maaliyadda oo ka socday dalalka Imaaraadka Carabta iyo Masar, iyo khuburo kala duwan oo ka socday baananka madaxa bannaan ee ka jira gudaha Somaliland. Ayaa waxaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay inay Somaliland ka faa'iidayso khibradda dhinaca maaliyadda iyo ganacsiga ah ee ay leeyihiin hay-adda iyo khuburada caalamiga ah ee shirka qaybta ka ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Cabdilaahi Daahir, oo si qoto dheer u sharaxay muhiimadda uu shirkani u leeyahay Somaliland iyo sida uu wax weyn uga tarayo kaalinta baananka islaamiga ahi ku leeyihiin horumarka iyo la dagaalanka faqriga.
Waxaynu nasiib u yeelannay inaynu martigelinno shirweynihii Afrika ee 11aad ee dhinaca dhaqaalaha islaamiga. Mudane madaxweyne, fursad bay u tahay Somaliland, iyadoo laga duulayo hogaamintaada iyo siyaasadaha xukuumadda ee ah kobcinta iyo ballaadhinta dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maamul wanaagga, inaynu marti maanta aynu nasiib u yeelano inaynu martigelinno shirkii 11aad, shirkaas oo 10kii sane horeba ka soo qabsoomay caasimadaha Afrika qaar ka mid ah, sida Kenya, Ethiopia, Gambia, Nigeria, Tanzania iyo Mauritius. Somaliland nasiibkaa waxay ku heshay siyaasaddeeda dhaqaalaha ee furfuran.
Agaasimaha xarunta Alhuda Islamic Banking and Economics, Master Maxamed Zubayr, iyo guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin baananka gudaha Somaliland, Mudane Khaliif Cumar Nuur, oo halkaasi hadalla ka jeediyey, ayaa bogaadiyey shirka 11aad ee lagu qabtay Hargeysa, waxaanay si cad u sheegeen inuu shirkani wax badan ka tari doono kobaca dhaqaalaha islaamiga ah ee ka jira gudaha Somaliland.
I would like to thank to His Excellency the President of Republic of Somaliland to patronage 11 African Islamic Finance Summit.
Shirkeennu, mudane madaxweyne, wuxuu u socdaa waa public private partnership. Kulankeenan maanta waa dowladdii oo na hogaaminaysa iyo bulshadii maalqabeennada ahaa iyo shirkadihii oo iyaguna daadihinaya oo garab taagan, kuna garab taagan maamulka iyo madaxtinimada iyo dowladnimada qaranka sidii loo gaadhi lahaa hankii qaranka.
Guddoomiyaha hay-adda caymiska Somaliland, Mudane Guuleed Muuse Galaal, ayaa madasha daahfurka ka jeediyey khudbad diiradda saaraysa muhiimadda caymisku leeyahay iyo kaalinta xukuumadda ee la xidhiidha sidii dalka looga hirgelin lahaa caymiska, maadaama oo shuruucdiisii la dhammaystiray.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa shirweynahan 11aad. Sidii hore looga sheegay ay tahay kii 11aad oo ka qabsooma Africa, ay soo martay marxalad aada u fara badan. Anigu waxaan matalaa hay-adda caymiska. Labadii sannadood ee ugu dambeysay aanu joognay howlo aada u fara badan baanu qabanay. Istaraatiijiyada aanu ku bilaabnay ee aanu isleenahay way ugu habboon tahay waxa weeye istaraatiijiyada ah in intaan insurance-ka la gelin dadka la badbaadiyo.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo soo dhoweeyey wufuuddii iyo khubarada caalamiga ah ee ka soo qayb gashay shirka caalamiga ah ee dhaqaalaha islaamiga ah. Waxaanu xusay inay Somaliland tahay fursad weyn.
It's a privilege to be part of this historic event and day. Mr. President, ladies and gentlemen, financial institutions play a vital role in the development of any country.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shirka daahfuray ayaa bogaadiyey shirkan muhiimka ah ee Somaliland nasiibka u heshay, waxaanu si kal iyo laab ah u soo dhoweeyey khubarada caalamiga ah ee shirka uga soo safartay dalal kala duwan oo caalamka ah.
Waxaan u mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay ee hawsha waday 3da bilood ee Alhuda ay hogaaminaysana, aada iyo aad baan u mahadnaqayaa. Kasoo qaybgalayaasha aad baan u mahadnaqayaa. Hadda aqoonyahanka badan ee ka yimid dalalka kale ee u soo safray inay maanta halka lagala qayb galaan arrintan ee dhowr iyo tobanka dal iyo in ka badanana, aada iyo aad baan usoo dhaweeyay. Waxayna tahay arrintii halkan loo yimid iyo sharaxeedii iyo wixii laga hadlayay, dadkii aqoonta u lahaa ee takhasusku lahaa waa inoo sheegay. Aniguna waan soo dhaweynayaa, waan ku ammaanayaa dhammaan bahda finance, haddii ay tahay kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa qarankaba public loo leeyahaybana, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kuna bowadinaya hawsha ay u hayaan qaranka. Waxaan ku raacsanahay ninkii hadda ay baananka area waa baananku waxay garab taagan yihiin qarankooda, qarankooda wuxuu ilaalinayaa baanankooda iyo horumarkooda. Dowladdu dadaal kasta way ugelaysaa inay horumariso oo u fududeyso bahda dhaqaalaha inay dhaqaalaha horumariyaan, sababtoo ah horumar waxa lagu gaari karaa waa dhaqaale. Xero cayra cidina waa soo hoyata, cidina joogi mayso. Markaa dadkaa xoola og malaa xoola waxaa raacay dadka lagaa waa xoola og yihiin ee aan ka seexan. Dadkaa dhaqaalaha aada u raaca ee aada u og waa soo dhaweynaynaa, taladooda waa gacan qabanaynaa, aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana dhiirinaynaa. Laakiin waxaan leenahay intaana kasii badiya dadaalka. Wixii xeerar ahaa ee loo baahnaa ee kolba lala soo gudboonaada waa soo gudbina. Waxaa u dambeeyey kii rahanka, waxaan maqlayaa waa kii ugu dhaqso badnaa ee dhaafaa golaha wasiirada, waayo baahida loo qabaa aada iyo aada u weyneyd ee loo soo dhigay. Insha Allahu ku raagi maayo golayaashaan sidaan jecelahay. Kolkaa baananka waxaa laga rabaa in ay dadka mar haddii ay rahankii loo sharciyeeyey oo la helayo hantidii ay amaahiyeen sidii loo heli lahaa haddii laisugu tagay qaran, in aynu aada u maalgelino sidii shaqa la-aanta looga saari lahaa dhalinyarada.
Shirkani ayaa socon doona muddo 3 maalmooda. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.